ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Waxaa laga yaabaa in dadka badankood ay ku barteen codkiisa macaan marka uu Qur-aanka akhrinayo, gaar ahaan xilliyada subacyada. Laakiin maanta waxaynu la kulmaynaa Macalin Daarusalaam isagoo ku jira goob ka duwan tii lagu yaqiinay, garoonka kubadda cagta, halkaasi oo uu si xiise leh kaga qayb qaadanayo ciyaarta.
Waxaa ciyaaraynaa maanta kulankii afraad, inaa guul wacan soo bandhignaa rajeeya insha Allah. Tiim adaga naga hor imaahayo, marka inaan dadaalno oo calool furnaan aan garoonka ugalna rajeeya insha Allah.
Macalin Daarusalaam waa qof ay bulshada qaarkood ku yaqaanaan Qur-aan akhriska, cod macaan iyo baridda Qur-aanka. Ha yeeshee noloshiisa kuma koobno oo keliya waxbaridda iyo cibaadada. Marka uu helo waqti firaaqa ah, macalinku waxa uu soo baxaa garoonka kubadda cagta isagoo la ciyaara dhalinyarada iyo dadka ay isku xaafadda yihiin. Macalin Daarusalaam marka hore ha inoo sharxo waqtiga uu kubadda bilaabay, xilliyada uu ciyaaro iyo booska uu ka ciyaaro kubadda cagta.
Wallaahi yaraanteedii xilliga dugsiga aan dhiga jiray, markaas xataa waa ciyaari jiray. Markaa waqtiga haysid waxaa waaye kubadda cagtiga waa iska mala yacni waa marka waa in la iska ciyaaro, waa fiican tahay. Marka subax aan ku jirin waxaa waaye markaan subaxa aan jirin, waqtiyada qaarkood xaafadda aan joogo kale kubadda cagta aan dheelaa. Markii subax aan lahayn inaan aadaa maana, markaa subax leeyahan waxaa waaye waxaan leeyahay subaxa kheerka xaggiisa la aada insha Allahu. Mararka qaarkood culummada meelaha fadhiyaan waxaan leeyahay in la aalamiito, exercise la sameeyo way fiican tahay. Wallaahi weerarka, dhanka weerarkaan ka dheela aniga, ama garabka ama noobaha ama lambardiyeeshaha, saddexdaas waa ka dheeli karaa.
Waa garta.
Wallaahi Qur-aanka marka la akhrihayo waxaa waaye tiisa waa gooni, kheerka mar walba kheerkaan la jiraa insha Allahu. Waxaan leeyahay markii oo subacyada ay jirin oo xaafadda aan joogo kale aan soo aadaa banooniga aanan dheelaa.
Macalinku inkastoo waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyo akhrinta Qur-aanka iyo subacyada, haddana waxa uu tilmaamay in kubaddu ay tahay aalamiito, mararka qaarna loo baahan yahay.
Dhalinyarada waxaan leeyahay insha Allahu kheerka xaggiisa haloo hoggaansanaado, in waxaa waaye Qur-aanka kariimka xaggiisa la aado. Waxaa waaye wixii kasoo horo intii yaroo jaanis la helo kubadda cagtii, aalamiitada iyo exercise in la sameeyo, taas way wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay kheerka xaggiisa la aado insha Allah.
Qaar ka mid ah saaxiibada Macalin Daarusalaam ayaa aaminsan in macalinka sidoo kalena uu yahay shakhsi ku wacan kubadda cagta, isla markaana uu yahay mid aad ugu xeel dheereeya. Waxayna tilmaameen inuu yahay saaxiibkooda, sidoo kalena hogaamiyaha kooxda ee waqti xaadirkan.
Footballka aad u ciyaaraa macalinka, wayna arki doonaan dadka soo subaca uu wanaagsan yahay, kubadda cagtana uu wanaagsan yahay, waana hogaamiyaheena nambar 10-ka eh. Marka soo subac hogaamiye uu yahay, kubadda cagtana noogu yahay. Kubadda aad ugu fiican yahay macalinka, soo qabashada subaca siduu ku yahay oo kubaddana ku yahay, dabciga oo subaca lagu bartay, dabciga kubadda cagtana waa aad ugu fiican yahay.
Wallaahi macalinka banooniga waxaa waaye aad ugu fiican yahay. Markii subax laga tago banooni waa dheelaa weli, waxaa waaye dadka oo dhalinyarada kama dhex baxayo. Teeda kalena waxaa waaye subacan aad ugu fiican yahay, subac soo ku yahay intan ku yahay, soo fahmino. Macalinka waa macalin cajiib waaye, nin aad u fiican oo ixtiraam badan waaye, waxaa waaye macquul eh. Marka waa insha Allah macalinka inaan la dheelino waa faraxsannahay, aad ugu faraxsannahay. Marka insha Allah macalinka maalintiisa inaan u qurxino kulliito waan jecelnahay. Insha Allah macalinka dad badan macalinka badan ma yaqaan, badan ma yaqaan, hadda waa dheelo waa ujeediin, soo fahmino. Marka insha Allah macalinka banoonigana waxaa ku fiican yahay markii laga tago subaca, saasaa lala ogaado macnaha. Wallaahi macalinka soo aad usoo qabahaya, subacna usoo qabtaa, banoonina usoo qabtaa dhiiri. Marka subaca waxaa waaye halis uu ku yahay, intana waxaa waaye sidoo kale halis ku yahay, fahmino. Marka waa macalinka nin aad u fiican waaye, aad wanaagsan, qalbi wanaagsan. Marka insha Allah macalinka dadka haddii wixii banooni rabana soo dhaweynaa oo macalinka u baahan.
Macalinku waxa uu tusaale u yahay in qof walba haddii uu dadaalo kaalin walba oo marka la eego nolosha uu ka soo muuqan karo, isagoo xilliyada qaarkood waqtigiisa ugu badan ku bixiya subacyada, mararka qaarkoodna ciyaaro kubadda cagta. Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Daarusalaam, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.